Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ganacsiga deegaanka Soomaalida oo aynu toddobaadkan ku soo qaadanayno sixir bararka maceeshada deegaanka Soomaalida oo kor u kacday iyo dadka danyarta ay saamaynta ku yeeshay ee ku nool magaalada Jijiga oo ka cabanaya. Shacabka ku nool magaalada Jijiga ayaa ka cabanaya sixir bararka ku yimid raashimada qudulduruuriga ah ay bulshadu ku nooshahay, halka 50-ka kiile ee bariiska ay marayso 1660 bir, 50-ka kiile ee sonkortiina ay marayso 2160 bir, halka maceeshada galna ay gaadhay meel ayna weligeed gaadhin. Arrintaasina ay saamayn nololeed ku yeelatay bulshada danyarta ee ku nool deegaanka Soomaalida.
Sixir bararku aad buu waxaan kule u kulul yahay ummadday. Waxaan kuleeyahay hooyooyinka aad bay iskaga dhibaataysan yihiin. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa intay timaado isheeda ku aragto. Waxaan ku leeyahay dad oon xaalkiisa ilaawna og yahay, hooyooyin ah, awlaad korinaya oo waxbarasho ku jiraan, intaba waxaan ku leeyahay wax lagu jira fadhiya laag. Marka dowladda waxaan sharafta waxaan ka codsanaynaa intay timaado in waxaan ku leeyahay ay waxaan sixir bararka hawada tegey inay hoosna noogu eegto. Meel laba iskama galaan. Berigii hore 1000-ka riyaalba ku goran ilaa afar rufuuc, iminkana kunkii wuxuu noqonayaa laba rufuuc weeyaan, oo welibana dheeraad kusii darso kun iyo aad waxa 1100 riyaal weeyaan labadii rufuuc. Marka aad bay walow dhibaataysan tahay, aad iyo aad. Marka welibana waxaan ku leeyahay qofku anan kolle helayo kolle waayayahay, aad bay noloshiisa u adag tahay. Marka waxaan dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa intay timaadayna noo aragtay ganacsigan hawada galayna ay hoos nooga rido. Hay, intay hoos nooga rido wayna waxaan ku leeyahay noo aragto, ay noo timaado, ay aragto. Aad baa loo dhibaataysan yahay, nin walba xaaladiisa Ilaah khaaliqan ba og. Marka macnaa inay dadka shacabka ee masaakiinta waxba aanan haysanin dowladda inay hoos u eegtan baa fiican, oo nin walba shilin kuu helo si uu iibsan karo macnaha wuxuu u baahan yahay. Ay iminka ninka miskiinka waxba ma goosan karayo. Kaba soo qaad iminka waxaan ku leeyahay nolol maalmeed weeyaan, dharaawad lagaa iibsan wixii la soo baxday, dhaarna lagaama iibsanayo. Awlaaddi waxay u baahan yihiin waxaan kule waxay cunaan iyo waxay cabaan. Hooyo way soo weydana ma garanay, waa ii dhiibuun gabadhi. Marka macnaha waxa weeyaan in si masaakiinta ku noolaan karto oo waxaan ku leeyahay ay shilin ka hesho, waxaan wax ugu goosan karto, inay dowladda sharafta le waxaan ku leeyahay hoos wax uga dhigtaan ka codsanaynaa. Waxay leeyihiin doolarkiibaa waxaan ku leeyahay kacay, anagu xaggeen ka soo qaadanaa, waxaan ku leeyahay hawadana laga dhigay, saa darteed waxaan ku leeyahay anaguna waxaan ku leeyahay saasan u qaalaynay bay leeyihiin markaad u tagto. Ay marka waxaan ku in la eego weeyaan oo ganacsi kasta oo dhan ba in la wada maro weeyaan. Dadka masaakiinta aad buu dhibaataysan yihiin, ilaan baa og. Ay marka waxa weeyaan dowladda sharafta intay timaado inay aragto, ay ishada ku aragto ayaa fiican.
Ilaa xad sixir bararku aad iyo aad buu u dhibaato badan yahay. Waxa weeyaan waddanku dee wuxuu ku nool yahay waa maxay tole Somaliland. Marka Somalilandna yoom jadiid xoolihii maalinba lacag baa lagu darayaa, dollar baa qaaliyoobay bay leedahay. Dadkiina danyar buu u badan yahay iyo masaakiin. Marka wallaahi aad iyo aad bay u dhibaato badan tahay. Dee wixii aanu ugu talagalay inaan 50 riyaal ka helno, waxaa laga yaabaa inay 50 riyaal khasaare nagaga yimaado. Waxaan u maaraynaa dee kolley aad iyo aad bay u dhibaato badantao dadku inta waxna weydiisanaysa waxna sii yalay, inta wax naga iibsanaysa, inta waxna weydiisanaysa horta xaqiiqatan ka badan. Dadku wax alla wuxuu hayaaba ma jirto, mucaawimo meel kama helo, shaqa ma jirto. Kuuligii foofaye, kuuliga foofayey bay wax naga iibsanayay, waxaa laga yaabaa koob shaahba inuuna soo helin. Marka qofkii markuu soo hoyday isagoo faramaran, dee wixii aan hayna qofkii macmiilka noo ah waxaa maanta ma haysta markuu yidhahdo waanu siinaa. Dee dadku aad iyo aad buu isaga dhibaataysan yahay, aad buu qaaliyoobay. Iyagaa isu dhow shaygii 300 ahaa 600 iyo kooskoos buu marayaa, kii 1000-ka riyaal ahaa 1500 buu marayaa. Aad iyo aad buu alaabtu raashinku aad buu u qaaliyoobay, maciishadu aad bay qaali u tahay. Waxaana waxaa keenaya waa xoolahan kootarbaanka laga dhigay, cidhiidhiga laga dhigay weeyaan. Wakaa qutal daruuriga haddii la iska sii daayo raashinku wuu jabi lahaa, laakiin qutal daruurigii ma lama ogola, ama canshuur tuufaasaa la saarayaa ama kotrabaan baa laga dhigaya, waa la dhacaya. Shibriga oo kale haddaad tagto sonkortii baa ka buuxda, bariiskii baa ka buuxa, baastadii baa ka buuxda. Waxaas waa wax la dhacay xoolihii shacabku ay baahida kaga bixi lahayn weeyaan. Wakaa waxaa lagaga bixi karaa kii oo raashinka loo canshuur dhaaf lagu soo daayo oo loo fasaxo, horta maciishadu way jabi, amase dee canshuur fudud ba laga qaado dadkan ganacsatada waaweyn ee raashinka ummadda u keenaysa. Wakaa.
Sixir bararku horta xaqiiqa ahaan muslimiinta amase dadka Jigjiga jooga ee masaakiinta aad buu dhibaato ugu hayaa. Sixir bararkana waxaa ka koowa cadaaladda in lagu shaqeeyo, dadku islaamka inuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah horta inuu noqdo. Sixir bararku wuxuu ku hayaa dhibaato aad u badan. Maanta ninkii miskiinka ahaa ee cashaawaqadaha ku soo shaqaynayey 400 oo riyaal ayuu ku soo shaqaynayaa. Maxaaskiibuu wax u siin, ma isagaa lafihiisii maanta ma garanaysa wax uga day, meel alla meeluu ku hagaajiyey ma jiro. Qoysas badan baa u burburay subax oon anigu xaqiiqo u hayaa oo lagu kala tegey xaaskii iyo xaqiiqo marka laga hubo oy gabadhii leedahay 400 oo riyaal maxay goysaa? Saliidna ma goynayso maanta. Caagadii yareed baa 300 iyo Dhowr ah. Marka maxay goynaysaa caagad balse maxaa lagu cuni? Raashinkii kale ma gaadhayo. Marka waxaan leenahay dawladdu bal intay dadka masaakiintaana hoos u eegto, qiimaha loo gooyo, qiimo aan la dhaafi karin dawladdu ha u goyso. Dadka keenaya ee ma garanaysaaye soo ganacsanayana Ilaahay ha ka yaabaan iyaguna, oo dadka ha u tudhaan masaakiinta ah oo hoos ha u eegaan. Magaaladii in laga qaxay taagan tahay, abaaraa dhacay, dadku waxba ma haysto. Maxaa dad la tariya dadkii masaakiintaha wax la siinba ee dadkii abaaraysnaa? Sheekh, waxa ugu daran gudihii buu ku haystaa abaartii. Marka dadka inuunbaa iska nool, intii kalena way baaba'san tahay. Dawladdu intay hoos u dhacdo bal ha eegto oo maanta ma garanaysaaye qiimaha ha u goyso. Cashuurtaba way ka qaadaaye, fiiri, cashuurtaba way ka qaaddaa. Dadkana ha eegto, masaakiinta ha loo tudho oo dawladdu iyadu xil ka saaran yahay. Maanta intay hoos u eegto ha tidhaaho qiimaha ku iibiya, cidda ku iibin weyda inaa sharciga la hor keeno. An saasay ila tahay haddii aan ahay, ma garanaysaaye, ama culimada ka mid baan ahay, duqeydana xataa ka mid baan ahay. Hoosa loo eego. Annagu waxaan u baahan nahay dadka masaakiinta ah inaa ducafada loo tudho weeyaan. Sixir bararkana waxaa ugu horreeya waa qiimaha laga wado doolarka lagu xisaabinayo ee ka imanaya Somalilan ka imanaya. Innagu Etoobiyaan baan nahay, bir baan ku shaqaynaa, waa inaan birteennu wax ku iibsanno. Bankiyada iyo qolyaha ku sarrifaya ee qalaad ee waxyaabaha qalaad ha laga eego. Marka qiimaha laynala eeganayaa doolarka Maraykanka jooga ayaa Jigjiga lagu iibinayaa maanta. Wixii baa yimide, mar hadduu taas yimaadna lacagteenna hoos bay u dhacaysaa. Xaqiiqa marka laga hadlo, waa inaan markaa teenna ku shaqayno, qiimaheenna eeganno. Dadka culimmada masaajidadu ay ka hadlaan sixir bararka, abaarahaasay uga hadlayaan. Waar sixir bararkaa ka daran, culimmadu masaajidada ha kaga hadlaan sixir bararka, xaqiiqa marka laga eego. Ayo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Sida looga bixi karaa waxa weeye dawladda iyo shacabka oo wada shaqeeyo weeyi, oo ninka sidan ku iibinaya la yidhaaho ninkana u ka daa. Markuu ka dayn waayo dawladda loo geeyo. Dawladda marka loo geeyo waxay leedahay, adi maxaa kaa galay? Ninkii masaakiinka ahaa isagii baa daalac loo raacayaa, kadib dukaanadu kama iibinayaan. Xaqiiqa weeyi, shacabkiina dhibaatahaas haysta. Ee dawladdu intay wada shaqayn sameeyaan iyo shacabku ha la iskaashado. Anu sidaan leeyahay waa sidaa.
Dhan kale, ganacsatada magaalada Jijiga ee raashimada soo dejiya ayaa sheegay inuu sixir bararkanu jiro, balse ay keenayso suuqyada sarrifka lacagaha qalaad oo xoog isu bedbedelaya, balse annaga ka ahaan aanaa ku qaaliyeynin bulshada deegaanka.
Waxaanu nahay ganacsatadan kala soo degta Somalilan wax ka keentaanu nahay. Horta ismaandhaafku wuxuu ka jiraa iyo dallacaaddu wuxuu ka jiraa annaga maahe, waxa weeyaan waa xagga shishe weeyaan. Hadda tanka waxaana laga soo siiyaa 600, $615 baana laga soo siiyaa tanka sonkorta. Dee marka loo qaybiyana aduu aad garanayso, waxa weeyaan waa ilaa $30 iyo 0.7 meelahaasay noqonaysaa. Marka lasii bedelo aduu dee ninka ganacsatada garanaye waa 00. Hadda isku eri baa suuqa ka jira, nin walba wuxuu doonayaa inuu faa'iido wax meesha ka helu doonayaa. Hadda maanta waxaan ku iibinaynaa sonkorta waxa weeyaan 2160 baan ku iibinaynaa. Markaad xisaabiso dee adigii haddii aad xisaabiso waa 00 adigu baad xisaabiso. Marka maadaama oonan lacag aynaan lahayn waxaan kusoo iibsanayno oo dollar wixii lagu soo iibsanayo dollarkii la bedelayo, xaggaana dollar ahaan lagu xisaabtamayo, halkan Itoobiyana waa horta waxba kama kordhaan. Horta saasaan faa'iido aanaan waxba u saarayn, faa'iidana aan ugu helin wax soo maad garan. Dee haddii ay dowladdu dollarkaa wax ka qaban karayso oy bahalkaa hoos beriga sidii berigii hore ay wax u dhigi karayso, ha u dhigto. Dee haddii kalena dadku ha iska dabaashaan, iska daaya. Horta mar aan ama 20 riyaal ama 30 riyaal waxaa kiishka aan saari jiray way jirtaa, laakiin alyoom maanta aan kula hadlayo riyaal nooma saaro. Riyaal soo ma yaraa, riyaal nooma saaro, sidiisii baan ku celinaynaa. Hadda daqiiqdan oo kale waa kootrabaan, kootrabaan bay ku timid. Iyadoo kootrabaanaan ku timiday oo haddii wixii lagaa qaatana la dhacayo, 30 riyaal baa ku jira. Beenna kuma sheegaya, waanaad ogaan kartaa. 30 riyaal baa ku jira kiintaal. Hadda waa kootrabaan, 20 riyaal baa la saaraya haddii loogu bato. Marka maxay noqonayaa? Gaadhigu wuxuu noqonayaa ama 5000 ama 6000 baad gaadhiga kootrabaanka ee halka milyan aad soo saarto ayaad ka helaysaa. Waanaad qiyaasi kartaa, waadna xaggaa xitaa intaad weydiiso waad qiyaasi kartaa. Marka waxaa keenaya dhibkan horta waa dollar.
Doolarkiibaa hawada ka baxay. Dee mar hadday wareegga noqotona, dee noolkiibaa ayaa kordhaya oo markaa noolkiibaa kordhinaya xagga kontrabaan ahaanta. Laakiin raashidan kuwan kale waxa weeyaan waa cashuur dhaaf, waxaan baastada iyo aan daqiiqda ka ahayn. Labadaasina waa labada ugu qaalisanee dee haddana aan waxba laga helayn, haddana kontrabaan lagu soo marinayo, sida sonkortoo kale, bariiskoo kale. Laakiin wax la saaraay waxbuu lama saari karaba. Horta xal waxa lagu gaari karaan kuu sheegayaa. Waxaan maamulka horta dowladda iska leh, waa inay dowladdu maamusho oo lacagta Itoobiyaanka ee sii kordhaysa. Hadda tusaale ahaan berigii hore wuxuu ahaa 2000 oo dollar baa, 2000 oo riyaal baa lagu bedeli jiray 100-ka dollar. Uu ka sii socday, saddex buu noqday. Uu ka sii tegey, afar buu noqday. Uu ka sii tegey, hadda maanta waxaa lagu bedelayaa 6660 bir baa lagu bedelayaa. Lacagtana markaa dollar ahaan lagu xisaabtamaya oo dee shaygii qofkii inuuna khasaarin uu dollarkii halkiisii uu kaga sii xisaabtamo ayaan wax ku iibinaynaa. Soo maad garan? Markaa dhibka waxa keenay waa halkaa. Haddayse laakiin dowladdu xakamayso ay tiraahdo wixii shaygii dollarkii halkaa ayaana waxaa la dhaafinin, dee way kartaa dowladdu. Soo maad garan? Laakiin annagu se kolba wixii dee kiishkaasi lagu soo iibinayo intaasaan kugu bedelaya, marka ilaahay kiishkiina la waayo, dee waa qasab wixii inaad ku bedelataa. May horta annagu ganacsata waaweyn ma lihin, iska jeeblayaal baan nahoo, caashaqushi baana la yidhaha. Soo ma garan? Oo kiishashka baabuurta aan soo sararna wey. Laakiin ganacsatada waaweyn dee waa kuwa ilaa dibad, ilaa Itoobiya isku keenaya weeyaan. Annagu se kuwaa ma nihin. Hal gaadhi, laba gaadhi waxaasaanu soo raraa. Soo ma garan? Markaa ganacsatadeena haddii aan isku tegi lahayn oon waxaa odhan lahayna, dee ganacsata naga waaweyn baa jirta oo shaygii keenaya oo ilaa dibadda inta ka keenaan halkan ku iibinaya. Markaa taa darteed ayaanaan iskuba tegayn oon wax iskaga weydiinba. Dee marka wax iska weydiin waa markay wax kaa soconayaan ee wax kaa go'ayaan ayaad wax intaad isku tagtaan aad tashan kartaan, wax isweydiin kartaan. Laakiin shaygii adiga oon waxbaba dee anagu go'aankaagii una gaaraynin, dee isku tegayagu muxuu keenay? Waxba ma keenayo.
Anoo si guud uga warrame, baqaarkana kobac shaarin ka milaa. Marka qiimaha maciishadu magaalada aad buu u sarkacay. Magaaladuna waa laba qaybood weyn in iska odhanaysaa sarifka doolar baa kacay. Magaaladana waxa lagu xisaabtamayaa waa birma, waxaa laga shaqeynaya sarif, waxa laga shaqeynaya maadaama bir yahay in birtu lagu xisaabtamayn doolarna waxba ku biirin oo ama 20 ama 10 ku biirto ee la isku odhan doolarka kaco, maxay baa kaco, sicir bararka qof walba wuxuu doono iska odhan. Marka qiimaha hadda waxaan u soo saaray xafiiska ganacsiga gaadiidka dhibaato isagaa ku kule, maadaama dabagelin magaalada qaybaheegna waxay u qaybsan tahay laba qaybood weyn, afar qaybood magaalada giga way xidhan tahay. Marka in kuwa la dabagalan xafiiska usoo jeedinayo 90% mid dadka ku darsanaya weyn eedda oo dadka ganacsatada ee ku darsanaya dadka abaaraha iyo sicir bararka jira. Marka intaa wax laga qabto, kiishka sokorta saa waxaa la siinayaa 2150 real ayaa la siinaya. Hadda ka horna waxaa 2200 ba. Marka farqa u dhexeeya 50 baa dib soo dhac, waa soo dhacay 50 karaa dib soo dhacay. Annaga waan ka dirnaa shicibka karsa dadana ka dirna ma jiro oo meesha nagu haya jira. Marka inta ka wax laga qabto, kiishka sokorta waa 2150 real, kiishka daqiiqda 2020 real, baastada 610 real. Bilo ka hor farqiga hoos buu uga dhexeeya oo waxa u dhexeeya waa 100 real. Sicir bararka waxaa lagu dhimi karaa dowladda iyo ganacsatada iskaashatada ayaa lagu dhimi karaa. Marka qiimo dhacana waxaa u haysta xafiiska ganacsiga weyn oo dadka dabageli weyn. Taas markaa muhiimadda waxaa la saaraya xafiiska ganacsiga gaadiidka weyn.
Sicir bararka annagu ma wadno. Lacagtiina lacag aan hayn baan ku ganacsannaa. Lacagtaan ku ganacsannaa waa doolar. Wax allaali waxaan annagu aanu dee annagu aan sicir barar kordhinaynaa maba jirto haba yaraatee. Tusaale ahaan, marka lacagta la bedelo 0-0 baan taagannahay. Haddaad aad nala ogaato xaggaa iyo xaggan, dee adaabaad noo garaabi lahaa. Samboor waxaan ka ahayn ma qaadno. Markaa tusaale ahaan kiishka Berbere inaad ogaato, kiishka halkanna inaad ogaato ayaa wax meesha ku jirtaa, si aad xaqiiqda u ogaato. Markaa shacabka cabanaya iyo annaga ganacsata ahaan dee bal faraqa u dhexeeya si aad ogaato. Dowlad ahaan markaa idinkuna xaggaana ogaada, xaggana ogaada. Markaa shacabka cabashadooda si aad ogaataan iyo dadka ganacsatada si aad labadaba u ogaataan. Hadda annagu waxaan aaminsannahay Haba yaraatee wax meesha faraq u dhexeeya inuuna jirin. Shacabka danta annagoo ka shaqaynayna ayaan boqolkiiba isku daynaa inaan hoos wax u dhinno. Dad shacabkiina cabasha ayaad ka sheegaysaan inay cabanayaan. Annagu waxaan hadda ku iibinaynaa 00 baan taagannahay. Marka waxaan aaminsannahay dowladdu mar walba inay nala ogaato wax si ayna shacabku u caban labada faraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Jigjiga faraqa u dhexeeya inay nala ogaadaan baan rabnaa annagu.
Kolley walaal dhibaatooyinkaasi way jiraan. De kolley deegaankana wax LC oo haysan kama shaqayso, waa uun kootarbaani waxyaabo uun lasoo wada gelgelinaya magaalada oo jibrigu mar walba way dhacaan, daqiiqo badan bay waa dhoweyd dhaceen. Howlaha ama magaalada ka jira dee kolley rafaadka ummaddu ay sheegaysana dhib badan baa jira magaalada walaal. Ilaahay maa kolley nasriga bixin, Ilaahay maa baryaynaa walaal. Laakiin howlahaasi way jiraan, sixir bararka iyo dhibaatadu way jirtaa. Dee kolley dowladda iyo shacabkana in la wada kaashado, gaar ahaan dadka danyartaa loo naxariisto weliba, oo Soomaalidu si gaara way isu naxariisataay, nin walba deriskiisa, kii madaxda iyo kii kaleba kolley waa la isweydiin aakhire in dadku ay wada dadaalaan oo kii ganacsatadaana uu gaar ahaantiisa u naxariisto, kii kale ama wasiire ama dowladda u shaqeeya ilaa heer madaxweyne in ummadda loo wada naxariisto waa mid ay diinteennu nafaraysa weeyaan. Marka kolley si guud oo generaala in laisu wada naxariisto. Dee doolarkii iyo dhibaatooyinkaasina weyna jiraa. Innagu kolley waxaynu ka soo qaadanaa alaabta Wajaale iyo xaggan Somaliland bay alaabuhu dadka uga yimaadaan magaalada Jigjiga. Doolarkuna waa dee maalin walba waxbaa sii fuulaya oo isaguna uu sii socdaa unoo dadka rafaad buu qayb buu ka meeyaa isaguna. Qiimaha wuu fiican yahay walaal, waxyaabo kolley dee nin taagtii bay ku xidhan tahay. Baasada waxaa ku jirta toban siinayna 480 oo waxyaabo waxaa jira annagu aanu halkiisi un ku celino maadaama dadka abaar ay ka jiraan. Baasadan hadda kugu muuqatay casaanka 480 riyaal weeyaan, iyadoo aan faa'iido laga raadin inuu abaaraha dadka darteed saa looga dhigay. Dee way qofka danyartii waa isku dhex jiraan. 480 baan gadaynaa baasadan. Haddaad magaalada dhan soo eegto wax nalamidii kuma jiraan. Taana waxaa keentay in dadkii maadaama abaari waxa ay ku jiraan in loo naxariisto iyadaan sidaa loo sameeyey. Marka anugu in waxaan isku daynaa mar walba inaanu shayga intii laga tegi karo, iyadoo doolar iyo culays badan uu jiro, haddana shayga inaan 10 riyaal iyo wax la saaro oo in badan aad loo dadaan isku daynaa intaan karno inta awoodeyda walaal. Laakiin hawshaas sixir bararkii iyo dhibaatadu way ka jirtaa magaalada. Waxaa ka mid ah oo loola dagaalami karaa in qolyahan jibriga oo kale dowladdu ay ka hawl gasho oo wixii maciishada iyaga daqiiqda oo kale dee maba soo dhaafi karta jibriga gebigeedu waa la ogyahay, dowladduna way ogtahay, cabashada waa la gaarsiiyey, xafiiska gaadiidka xataa la gaarsiiyeyba. Wiil maalin dhaweed laga dhacay oo noo sheegaya way gaadhay oo way ogyihiin, dowladdu way ogtahay. Marka bal gaar ahaan daqiiqda iyo maadaama kuwii u darara yihiin inay dowladdu ka hawl gasho aad ba u fiicnaan lahaa wixii awoodooda aanu. Wallaahi taa ma naqaananiyo, laakiin dad badan ay dhacayaan maalin walba oo magacyadooda ay wada yaalaan waa la ogyahay walaal. Dad badan oo gawaadhi badan hadda xereeyeen toddobaadkii naga tegey oo ay ka wada xereeyeen baa dafa magaalada, waa la wada ogyahay. Doolarka wallaahi culayskiisu iska badan yahay maalin walba, dee 6650 buu maraya hadda boqolkii doolar. Marka un dee kolla bir la yidhaahna wallaahi way iska waxaysan tahay uun, waa uun isku celcelis weeyaan, waa uun bakhaarada in la xidho malidin, waa uun rafac doolarkaasi dhib badan bay nagu hayaa waddankeenna.
Intaasi kadib, si aanu arrimahaas wax uga ogaano, waxaanu waraysi la yeelanay agaasinka horumarinta ganacsiga xafiiska ganacsiga ee gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed, isagoo oo sheegay inuu sixir bararka keenayo dhowr arrimood oy kow ka tahay wax soo saar la'aanta deegaanka, sarrifka lacagaha adag oo ay ganacsatadu maceeshada ku soo iibiyaan oo isbedbedelaya, iyo ganacsatada qaarkood oo doonaya in ay muddo yar ku taajiraan, balse ka xafiis ahaan ay wadaan dadaal wax lagaga qaban karo dadka qiimaha saa'idka ah ku darsanaya.
Sicir barar wuu jiraa oo ka jira deegaanka. Sicir bararkaa jirana waxaa keenay qodobo kala duwan baa kolley sabab u ah. Qodobka koowaad ee inta badan keenaya in qiimaha maciishadu uu kor u kaco waxaa weeye, saan wada ogsoonnahayba, bulshada deegaanka ku nool ee Soomaaliyeed wax soo saarka dhulka uga soo go'ay beertaan ee isticmaalaan aad buu kooban yahay. Maadaama wax soo saarka uu kooban yahay, baahidii wixii ay u baahnaayeen cuni lahaayeen intiisa badan dibadda laga keenaa waxaanu isticmaalo. Waxaa dibadda laga keenayana wuxuu u baahan yahay shayga in dibadda laga soo dejiyo inaad heshid lacagta qalaad ama Dollar inaad heshid baad u baahan tahay. Marka qofka ganacsadaha ah ee raba inuu dibadda wax ka keeno, Ethiopian bir buu qaadanayaa, lacag dollaruu u bedelanayaa. Marka isku beddelka dollarka, lacagta birta ah iyo dollarka, yaa sarifku uu aada u kacsan yahay oo mid degan un ahayn oo uu isbedbedelaa, kolla kor u kici, kolla hoos u dhici. Maalinkii waxaa laga yaabaa saacada gudahood inuu dhowr jeer isbedelo, ama niska hore inuu isbedelo, niska dambena isbedelo. Maalmo kooban inuu maxay ahayd hal qiimo ku noqnoqdaa suurtagala. Taasaa horta keenaysa qodobka ugu weynee keenaya in maciishadu ay mar walba kor u kacdo waa taas. Qofka ganacsadaha wax soo dejisanaya, waxaa kaloo jirta marka uu doolarka u baahan yahay iyo markuu birta u baahan yahay isku mid maaha. Doolarku markuu birta markuu u baahan yahay qof si dhib yar buu ku heli karaa, laakiin doolarku markuu u baahan yahay ee uu isagu raadinayo way adag tahay, oo qofkan doolarka hayaa wuu ku cansirinaya, wuu ku adkeynaya inuu helo. Taas waa qodob oo arrinkaasi haddii arrinkaas sarifka lacagaha yaa qodobka ugu weyn ee keenaya kolley in qiimuhu kor u kaco. Qodobka labaad waxaa weeye ee keenaya qiimo kororka, waxyaabo fara badan oo dadku si kotorbaan ay kusoo geliyaan baa jira. Kotorbaankana qofku maadaama waddadii ka leexanayo oo uu cabsanayo, lacago fara badan baa laga yaabaa inay kaga baxaan meelaha qaarkood. Taasina maxay ahayd, waxay fuuleysaa un shacabkiin bay fuuleysaa. Qofka ganacsadaha alaabtii markuu keeno wuxuu sii saari uun dadkii ganacsatada. Qodobka kale ee keenaya in sicir bararku kor u kaco waxaa weeye waxaan leeyahay canshuuraha faraha badan, lacagaha faraha badan ee lagaga qaadayo dadka waddada. Oo waxaa jira maxaa yeelay keelaayo fara badan ama meelo fara badan oo deegaanka gudihiisa ah, oo degmo walba waxay leedahay maxaa yeelay keelaayo ay u isticmaasho dakhli dhalin. Markaa dakhligaa laga qaadayo oo isna fara badan yaa isna wuxuu keenayaa in qiimihii uu kor u kaco, oo shaygii gaadhigii lasoo raray laga yaabo inuu intaasoo kiintaal oo 900 oo kiishoo sonkora uu siday, marka uu Wajaale kasoo dhaqaaqay ee bilmetal tusaale ahaan haddaanu soo qaadano oo uu socdo degmooyinka wadanka deegaanka u cirifeeyo, inta degmuu sii maray markaa waad garan kartaa. Degmo walbana lacag bay ka qaaday, maamul magaalo kastana lacag bay ka qaadayaan. Taasina waa qodob kale oo qiimuhu inuu kor u kaco keenaysa weeye. Qodobka kale ee saddexaad waxaa weeye, waxaa jirta dadka Soomaalida ah oo nidaamka qaabka ganacsigoodu uun ahayn qaab systematic ama qaab cilmiyeysan uun ahayn, oo ah maanta ganacsi bilow, maantana taajir. Dhaqan noocaas oo aynu leenahay baa jira, oo qofka ganacsadaha ee Soomaaliga ah wuxuu isku dayayaa maantuu ganacsi gelayaa, wuxuu rabaa sanad gudihii ama 6 bilood gudihii inuu noqdo qof taajira. Si uu saa u noqdana dee waa inuu qiimihii ku daro. Marka qiimihii si buunbuunisa oo aan macquul ahayn oo maxaa yeelay caqliga ka fog inuu ugu daro qiimo aan macquul ahayn, halkuu wax yar qiimo yar intuu ku iibiyey alaab fara badan uu ka iibin lahaa, alaabtaa faraha uu badan uu iibiyey lacagta uga soo baxda kolkuu isu geegeeya ay u noqon lahayd waqtiyo kala gedisan, ama maxay ahayd 10 jeer uu safri lahaa bisha gudaheeda, yaa waxaa laga yaabaa hal mar uu soo safray inuu qiimihii intuu kor u kaco alaabtii ay taalla sanad ay taallo. Taasina waa qodob ka mid oo dadka Soomaalida xagga maxay ahayd ganacsiga una nidaam cilmiyeysan ahayn. Maanta ganacsiga gal ama hebel ganacsi wuu biloobay, maanta bilow, hebel ganacsi wuxuu keenay hebel, adna ka faa'iid, qiimaha ku dar. Taasina waa qodob keenaya in sixir bararku mar walba kor sii kaco. Qodob kale waxaa jira isaguna xagga dadka shacabka ka imanaya oo ah xisaabtan la'aan. Waxaa laga yaabaa labada meheeradood ee isku xiga in shay ay iibinayaan oo shaygaas isku quality yahay oo wax tayo oo isdheer yahay una jirin, isku qiimo uu ku yimid. Qof maxay ahayday qodobkii horan ka dhawaajinaynaa, maalin taajirku inuu qiimo maxay ahayday qaaliya uu ku iibinayo, qof kalena qiimo macquula uu ku iibinayo. Marka dadkeennu oo aan u kala fiirsanaynin goobaha maxay ahayday magaalada ku yaalla ee wax lagu iibinayo, ka qiimaha jaban iyo ka kale aan u fiirsanaynin iga isi un odhanaya Oo aan la xisaabtamaynin dadka ganacsatada waxaan isuu ku dhacay. Dowladda keligeed waxyaaba wax walba ma qaban karto shacabku hadduuna garab taagnin. Marka haddii shacabku uu qofkan ganacsadaha uu la xisaabtamayo oo waxaan maxaad qiimaha ugu dartay, maxaa isbedela uu odhanayo, oo kan kolku ka tago ka kale uu dooranayo, dowladduna dee way ogaan lahayd. Marka taasina waa qodob kolley ka mid a qodobada keenaya inuu sixir bararku mar walba kor usi kaco. Xaqiiqiyan haa, waanu la soconnaa, si fiican baanu la soconnaa. Xafiisku wuxuu leeyahay sidiisaba structure ahaan wuxuu u dhisan yahay heer deegaan, heer gobol, heer magaalo iyo heer degmaba wuu dhisan yahay. Qayb walbana waxaa ka jirta oo shaqaalo dabagal buu leeyahay oo dabagal sameeya. Waxaa jira guddiyo kala duwan oo xafiisyo bahwadaag aan nahay oo howlahan ka wada shaqeynaa jira. Waxaa jira wada shaqeyn naga dhexaysa deegaanadan jaarka naabilmata Somaliland oo kale, wada shaqeyn naga dhexaysaa jiro guddiyo heer deegaan deegaankeena ka aasaasan, xagga Somaliland ka aasanoo bishii ama labadii biloodba mar shir la qabto waxyaabaha keenaya sarifka lacagaha ama suuqa madow yaa jira. Si fiican baan ula soconnaa, waan ognahay saacad walba iyo daqiiqad walba oo isbeddelkan lacagta uu yimaadana waan la soconnaa. Waxaa kaloo jirtaa sidiisaba waddanku wuxuu qaatay nidaamka waddanku ma aha nidaam social oo socialism ahoo qiimaha ay dowladdu jarto ma aha. Dowladdu qiimaha ma jarto oo dowladdu sharcigu uma fasaxayo inay tiraahdo shay walba qiimaha lagu iibiyo. Waa nidaam mixed ah oo dhanna maxay ahayday laga kontaroolayo, dhanna maxay ahayday free uu ka yahay ganacsigu, oo baahida shacabka iyo alaabtan la keenaya yuu qiimuhu ka dhex dhashaa sidiisaba. Demandiga ama supplyga waxa afka qalaad lagu yidhaahdo yaa qiimuhu ka dhex dhashaa, taasaa qiimaha dhasha. Marka maadaama nidaamka waddanku uu yahay nidaamka free trade market ama mixedka uu yahay, dowladdu waxyaabaha ay inta badan xoogga saarto waa waxyaabaha ay dowladdu subsidyga ku samayso iyo aada xoogga u saartaa. Laakiin waxyaabaha kale ee waddanka gudihiisa laga ganacsado, dowladdu shay walba qiimihiisa qiimaha hala siiyo, nidaamku sidaa ma aha. Laakiin waxaa la dabagalaa oo dabagal lagu sameeyaa oo tallaabadeeda laga qaadaa qofka ganacsadaha ee la arko qiimo aan macquul ahayn ama aan cilmiyeysnayn wax siinaya. Bilmatal, qof ganacsada alaab keenay, alaabtanuu keenay marka la eego qiimuhu soo siistay iyo noolkii iyo xamaalkii iyo faa'iidadii uu dul dhiganaya marka la eego, yaa waxaa la odhanayaa qofkan qiimaha wuu ku iibinayaa qiimo macquula ma yahay mise ma aha. Hadduu qiimo macquula yahay de waa okay, waa qiimo macquula. Hadduuna qiimo macquul ahaynna, inta badan aad waxaanu u sameynaa dadkeena maadaamay in badan waxoogaa ay tacadiye fara badan ay la soo kulmeen nidaamyadii kala duwanaa ee soo maray, hadda ay dareemayaan xorriyad dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo dhaqdhaqaaqu aada u fiican yahay. Nidaamka camburiska faraha badan kuma sameyno, inaan ku wacyigelino, shuruucda barro, waxa uu qofka ganacsadii xaqa u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay dadkan uu adeegaya shacabkii ay xaq ugu leeyihiin inaanu barro, inaanu ka waanino, digniin aan siino, kabacdi wixii ka dambeeya ay noqoto tallaabo qaad ama ganaax lacageed ha noqoto ama qofkii oo maxay ahaday tallaabo kale laga qaado ha noqote. Xafiisku waxyaabaha uu sameeyo yaa waxyaabahaasa ka mid a. Xaqiiqiyan dee qiimaha kala duwan ee wax lagu kala iibsadana xafiisku si fiican buu la socdaa. Waxyaabo badan oo maxay ahaday jaan go-an oo qiimihii loogu talagalay lagu iibiyana way jiraan. Marka nidaamka naga shaqo waa qaabkaas. Xaqiiqiyan sidiisaba shaygan sicir bararka la yidhahdo ama inflationka la yidhahdo waxaa weeye waa shay sida dadku haystaan maaha.
Waa shay ballaadhan weeye oo institutionada meelaha waxbarashada inka lagu dhigto iyo jaamacadaha hay'adil baa wax kale waan ka shaqeyn. Waa saynisi gooni oo la barto, waxyaaba fara badan oo keenana way jiraan. Marka maadaama inflationku shay saa u ballaadhan yahay, sidiisaba waxyaaba fara badan oo keenaa jira. Waxyaabaha hadda annagu aanu ka xafiisahaan aan leenahay deegaankeena sixir bararka inta badan wuu keenaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo artificial inflation iyo natural inflation. Artificialka waxaa weeye waxyaabaha ay abuurayaan dadku. Marka waxyaabaha dadku abuurayaan baa keenaya inta badan. Waxyaabahana maxaa kow ka ah? Sarifka lacagaha. Sarifka lacagahana sidiisaba haddaad og tahay, dee central bankiga iyo wasaaradda maaliyadda yaa ku shuqul leh isbeddelka lacagaha iyo sarifka maxaa yeelay lacagaha la isku bedelay iyo qaabkii maxaa yeelay inflationka loo yareyn lahaa iyo sidii loo controli lahaa. Just annaga shaqadanadu waxaa weeye waxyaaba nagaga aadan baa jira oo ah waxyaabaha ka kilil ahaan ama xafiis ahaan nagaga aadan inaan annagu aan ka shaqeyno. Waxaa nooga qorshaysan xaqiiqiyan waxaa jirta guddiyo maxaa yeelay heer deegaan iyo heer federaal xafiisyo ka aasaasan baa jira bangiyada, bilmatal central bankiga xubno ka mid a bangiyada deegaanka ku yaala, xafiiska wasaaradda maaliyadda dakhliga, guddiyo noocaas oo howlahan ka wada shaqeeyaa jira sidii loo dhimi lahaa sarifkan, loo xadidi lahaa, bal maxaa yeelay meel loogu dayn lahaa. Guddiyo aan ka wada shaqeynaa jira. Qorshe ahaanna waxaa maxaa yeelay noo qorshaysan annagii xafiisyada bahwadaagta in wax soo saarka deegaanka kor loo qaado si baahidan aan ku tiirsannahayn dibadda wax uga soo degayn uga soo dejisanayn aan uga kaaftoono. Waxaan leenahay dhul fara ballaadhan iyo biyihii iyo webiyo iyo dhul beereed aada u fiican baan leenahay. Dhul beereedkeenna haddaan siduu yahay uga faa'iidaysano oo wax soo saar fara badan aan beerano, waxaan aaminsanahay baahideenna gudahana inaan dabooleyno, exportigeennana inuu kor u kacayo, waxyaabahan dhoofinayno kor u kacayo, dakhligeenna iyo dhaqaalaheennuna uu isbedelayo, nolosheenu isbedelayso yaanu aaminsanahay. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, dadka shacabkeena in wacyigelin fara badan aanu siino oonu ku wacyigelino inay isticmaalaan waxyaabaha waddanka gudihiisa ka soo baxa. Deegaankeena gudihiisa ka sokow, waddankeena kililada aan ka wada tirsannahay waxaa jira waxyaabo fara badan oo aada u ballaadhan oo wax soo saar ay soo saaraan baa jira. Wax soo saarka si ay dadku u baran lahayn isticmaalkiisa, sonkortan iyo bariiskan iyo baastadan iyo waxaan dibadda laga keenayo, haddana caafimaad ahaana aan fiicnayn ee dadku dibadda ay u doonanayaan, lacagta faraha badanna inagaga baxayso, intay ka kaftoomaan in wax soo saarka waddanka gudihiisa ay la qabsadaan oo isticmaalaan. Taana waa qodob aanu hawshiisa wadno, in dadka wacyigelin fara badan. Xaqiiqiyan ma aha wax waqti yar gudihii ku dhammaanaya, laakiin waa waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin inta karaankanaga kolba inaan dadka ku wacyigelino inay isticmaalaan waxyaabaha waddanka gudihiisa ka soo baxa yaan maxay ahayd dadaalkeeda kolley wadnaa. Ka maxay ahayd wasaaradahan heer federaal hawshan ku shuqulana sidii waxyaabahan sarifkan loogu xal loogu heli lahaa, iyagana wada shaqaynayo qorshayaal nooga dejisano aanu mar walba ka wada xidhiidhnaan leenahay. Warshado waddanka ku yaallaa jira fara badan oo daqiiqda sameeyaa jira waddanka ku yaalla. Markaa si warshadaha waddanka ku yaalla ayna ugu dhicin, moraalka uga jabin, dowladdu waxay qaadatay in daqiiqdan waxaa laga sameeyaa qamadin. Qamadinkii daqiiqda laga sameeyeba laga sameynayaba canshuur dhaaf laga dhigay. Milmata dowladdu waxay ogolaatay sonkorta iyo bariiska, saliidda iyo qamadinka, afartaa shay inay ka dhigto canshuur dhaaf. Afartaa shay, daqiiqda iyo daqiiqda waxaa laga sameeyaa qamadinkay ka timaadaa. Baastada iyo bahalkan makaroniga la yidhaahdo isna wuxuu ka imanayaa daqiiqdan qamadinka laga sameeyey uu ka imanaya. Dhaaboogii wuxuu ka imanayaa qamadinkan daqiiqda laga sameeyey uu ka imanaya. Marka dowladdu si warshadaha waddanka gudihiisana ay u helaan qamadin jaban ay u helaan, shaqaalaysiintoodii iyo maad aragtay horumarkoodiina uuna dib ugu dhicin, dowladdu halkii ay daqiiq ka fasixi lahayd waxay canshuur dhaaf ka dhigtay qamadinka. Marka taasaa keenaysa dadku markaa inay intay warshado samaystaan daqiiq oo qamadinku maadaama canshuur dhaaf ay soo dejisaan, bur ay u bedelaan oo daqiiq u bedelaan oo waxa ay uga baahan yihiin ay ka samaystaan iyo dowladdu ugu talagashay.
Marka sababtaa wey.
Waxaa guud ahaanba intaa inoogu eg barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha uu toddobaadkan idiin soo jeediyey anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan. Barnaamijkan mid la mida intaynu ku kulmi doonno, aniga iyo ikhyaarta igala qayb qaadato isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.